Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maalin kale, cashir cusub. Maanta, asxaabi, waxaan baranaynaa maxaa la dhihi jiray ruleska ama observationka gaariga. Markaad gaariga wadayso, u fiirsashada lagaa rabo, sharciyada lagaa rabo. Inta waxaa ku qoran sharciyo aad u muhiim ah. Inta badan dadka gaariga waa iska wadaan oo ay kaxeeyaan, ma garanayaan. So waxaa ku qoran waxyaalaha aadka u fiican ood gaariga markaa wado lagaa rabo inaad iska eegto ama iska fiiriso. Marka ila socda, insha Allah. Marka maanta waxaan baranaynaa rules for observation. Rules for observation waxaa waaye sharciyada u fiirsashada, u fiirsasho camal waaye. Waa sharciyada looga fiirsado gaariga markaad kaxeynaysaan, inaad u fiirsato waay waxyaalahan. Marka aad gaariga wadaysaan, waxyaalo badan baa loo baahan yahay. Meeshan waxaa lagu leeyahay "Keep your eyes moving, do not just focus on one angle." Oo micnaheeda ah waxaa waaye indhahaaga la soco dhaqdhaqaaqooda, ha keliya ha fiirin baa lagu dhahay diiradda, ama ha keliya ha saarin diiradda keli ah hal xagal, hal xagal, yacni hortaada bes. Markuu leeyahay "Keep your eyes moving", waxaa waaye la soco dhaqdhaqaajinta indhahaaga. Yacni markaad gaariga wadayso, dadka qaar gaariga markay kaxenayaan waxay eegaan on keli ah hortooda bes, oo maba fiiriyaan ama ma eegaan wixii dhinacyada ka socday, waxyaalahaas. Marka meesha waxaa lagu leeyahay waa inaad la socotaa indhahaaga dhaqdhaqaaqooda, ha saarin baa lagu dhahay diiradda hal xagal ama hal meel oo keliya. Taas waan fahanay. Tana u imaano. Tan waxaa uu dhahay "Get a wide view of what is ahead and behind you. This allows you to create enough room between you and the other users." Oo micnaheeda af Soomaalihaan haddii la dhaho, hel aragti ballaaran oo ku saabsan waxa kaa horeeyo iyo kan kaa dambeeyaba, ama waxa kaa dambeeya iyo waxa ka horeeyaba, taas u ogolaanaysa in aad abuurto qol ku filan adiga iyo aad iyo dadka isticmaalo wadada ayaa lagu leeyahay. Oo micnaheeda waxaa lagu leeyahay waxa kaa horeeyo iyo waxa kaa dambeeyaba waa inaad fiirisaa, taas oo u ogolaanayso inaad abuurto boos ku filan inta u dhaxayso adiga iyo dadka kale ee wadada kula isticmaalayo. Marka gaariga awadayso, dadka inta badan waxay sameeyaan ma eegaan gaariga ka horeeyey, gaariga ka dambeeyey iyo wixii dhinacyada ka socday. Aragtida ma sameeyaan oo way iska socdaan. Waxaa laga yaabaa adigoo gaariga wado inay mooto dhinac kaa soo gasho, deetana ay ku disho, baabuur ordayo dhinac kaa soo galo oo overtaking, yani baastaan uu kugu sameyn karo. Marka looma baahno inaad adiga keliga aad fiiriso hortaada. Markaad leexanayso waa inaad muraayadaha iska isticmaashaan, yani side mirroryaasha, xaadadka gaariga waa inaad isticmaashaan. So taas ayay kuu sheegaysaa cashirkan. Cashirka saddexaad oo imaano. When driving la dhahay or riding, make use of all mirrors, the rear view of and wide view mirrors. Tan waxaa lagu leeyahay marka baabuurka wado lagu leeyahay ama aada fuushan tahay, isticmaal muraayadaha oo dhan, muraayadaha oo dhan, muraayadaha aragtida ballaaran intoo dhan, muraayadaha iyo kuwa aragtida ballaaran. Macnaha aragtida ballaaran waxaa waaye labada muraayadood dhexda ku tan dhexe, labada dhinac kuwa kaa jiro, intaas dhinac fiirisa. Markaad kaxeynaysaan gaariga waa inaad isticmaashaan muraayadaha tan dhexe, tan bidix jirto, tan midig jirto, intaasoo dhan, waxaasoo dhan. Marka waa sababta aad u isticmaalaysa waxaa waaye si aad uga badbaadaan shil. Ilaahay waxaad badbaadiyo. Marka si aad shil uga badbaadaan, waxaa lagu leeyahay isticmaal muraayadaha oo dhan. Muraayadaha oo dhan markaan leeyahay waxaa weeye tan dhexe, tan bidixda jirto, tan midigta jirto, waxaas oo dhan inaad isticmaashaan la rabaa. Okay, cashirkan afraad waa imaano. Pay attention to the vehicle instruments al dhahay, oo macnaheeda ah u fiirsashada qalabka. Marka waxaa leeyahay fiilo gaar ah u yeelo gaariga qalabkiisa ama gaariga waxyaabihiisa oo dhan ayaa lagula hadlayaa. So waxuu leeyahay marka waa inaad tigtoonad sameysaa ama taxadar aad sameysaa gaariga marka aad wadayso, yacni controlka gaariga laga hadlayaa. Marka aad ugu fiirso markaad gaariga wadayso, ha badnaado taxadarkaaga ama tigtoonaantaada, yacni is ilaali, controlka gaariga la soco. Marka aad gaariga wadayso waa inaad la socotaa Wax walba oo gaadhiga ku saabsan, hadday noqoto breegii, hadday noqoto shelarihii oo saliid ah, hadday noqoto, maxaa la dhihi jiray, steeringkii controlkiisii, waxaasoo dhan bay u taagan tahay instrumentigaas. Okay, aan ka soconno. Meeshan waxaa ku aragtaa iyadana waxaa lu leeyahay tan aan imaano: ensure that other road users can see you, oo micnaheeda ah hubi in dadka wadada isticmaalo ay ku arki karaan. Oo maxaa looga jeedaa inay dadka hubi inay dadka wadada isticmaala ay ku arki karaan? Maxaa laga wadaa? Micnaheeda waxaa waaye gaarigaaga marka awoodid waa inay ku arkaan. Maxaa laga wadaa? Marka aada leexanayso, tusi bahalkii faraajada ama ishaarada meesha u soconayso. Marka waa inay arkaan dadka wadada isticmaalo ishaaradaada, indicatoradaada. Waa inay arkaan brake lightkaaga, yani brake markaad qabanayso oo kale ayaa u taagan yahay cashirkan. Marka dadka kaa horeey waa inay ku arki karaan wadada inaada ka bixin oo lanekaaga aad ku socoto. Taas ayaa laga hadlayaa taas. Okay, tan u imaano.